Canshuur bixiyaasha imisa maalino maqnaaha hata waa in noola sheega, waa sharciga dawliga, waa sida. Marka anigu uma arko shakhsiyan haddii la weydiiyo, horta Allah caafiyaan leh, laakiin shakhsiyan haddii la weydiiyo Xasan Sheekh uma arko nin madaxweyne ah, madaxweyne nimanuu qalmo umana dhaqmaayo. Haddii la keeno aniga dib dambe uga hadli maayo. Haddii la keeno madaxweyne dhaqankiisa, madaxweynaha iska baxo, diyaarad iska raac sidii qof personaal.
Waa garta Yuusuf, weli ma haysaa madaxweyne isagoo dhaawaca dibadaha wareegaya oo shaqahaya?
Haddana soo
Adigu se caawa maanta nin shaqaale dowladeed baa tahay, shaqaalaa tahay, adigoo xanuunsan inaad oo gacantaada duuban tahay inaad soo shaqo tagtahay, cidda kuu qasbaysaa ma jirtaa?
War mama jirtaba. Aniga caafimaadkayga waa lala socda, baabuurta xamuulkaan wada, caafimaadkayga sanad kasta waa lala socda. Soomaaliduna dadka muwaadiniintan waa ogi caafimaadkayga lala socdaa. Haddii la shakiyo, xataa layga shakiyo iyo la istaajiyaa, lay baarayaa. Haddii wax yaroo hergab oo FIFA laygu arko, gaariga waa layga dejihayaa, baabuurka meel baa la dhigaa, aniga dhakhtar baa laygeeya. Marka xataa briticolan dalka xataa wejigiisa xataa uma wanaagsano nin gacan u laaban tahay oo gacan xusul ku sidaayo inuuna matalo. Inta ma dhibaatada maxaa noo gey? Madaxweyne ku-xigeen baan waxaan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay, guddoomiyihii baarlamankaa joogo, ma faham, waxaa jooga wasiirka arrimaha dibaddaa jooga, si yarkiiga horreeya sheegay. Marka aqoon la'aantay ka mid tahay 100 jeeraadna adigu sheeg inaysan dadkan dowladda booliiska sababa sheegi jirin inuusan askarinimada aqaan iyo maamulka si wax loo baaro, madaxweynuhu madaxweynenimada ma yaqaan. Waa taasoo dhan.
Yuusufow, hadda hadalkaada hadal ku keenay, waana ka faa'iidaysanaya fursaddan uga faa'iidaysanaya. Allah ku ciseeyey, nin maskax badanaa tahay.
Ka faa'iide.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku xasuusiyo booliisku. Hadda adaga xasuusiyey, annaa hadda waaba igu taagneed be. Booliiska Soomaaliya inuu shaqo aqoona wax yar ku fahamsiina, dhegeyso. Macnaha booliiskii dad kumoogtahay shaqada waa la bartaa, xirfad haddaan la barana dhibaatadii leedahay oo waxyaaba shaqo kastaaba ka mid a shaqo kastoo dee waxaa loo baahan, waxay u baahan tahay aqoon u baahan tahay wixii qofka qof
Waa oga ku kugu soo degi mayso, yacni waxaanu wax malaa'igu kugu soo dejiyaysa ma waa barasho, waa in la bara.
kusoo degta. Hadda tusaalaan kuu sheega, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo uguba.
Ha.
Waxaa la isku qabsaday wiil, laba qoys ayaa isku qabsatay.
Ha.
Booliisku waxay gaareen inay yidhahdeen DNA testia loo diraa. Fiiri marka, waxaan gara waayay DNA test waxaa loo diraa qof ilmo sabiya oo markaas dhashaa loo diraa. Ma fahamta?
Saas
Nin 20 jira ayaa waxaa la yidhi labadii qoys oo dhashay ayaa la kala gara waayay.
oo
Caawa aniga nin booliiskaan ahay, intaas sanaan ka soo shaqaynayay, sahalka caawa hillaa waxay ahayd qoyskan wiilasha uu saaxiibka la ah. Fiir, baaritaanka dhanba uma baahna in loo diro DNA test in loo diro uma baahna. Qoyska wiilkaanu ka dhashay ee sheeganaya iyo qoyska dahaya, qoys walba waxaan dhihi lahaa keena iskuulku aadayay iyo halkuu wax ka baranayay iyo cidda uu saaxiibka la ahaa.
looma baahna.
Qoys walba markii la soo safo, wiilkaan meeshaan soo fariisanaa, ninka inta uu yaqaano asaa sheegaya. Fiiri, inta uu yaqaano leenkan waxaa lasoo gelinaa qoyskan wiilasha intuu saaxiibka la ahaa, iskuulku dhiganaya iyo saaxiibadiis, wiilasha saaxiibada, ama xataa iskuulkiiba iska dhaaf, wiilasha uu saaxiibka la ahaa iyo walaalahiis iyo dadka uu la noolaa ama dadka deriska la ahaa, shan qofood deriska la ahaa ama walaal la ahaa ama saaxiib la ahaa ayaa halkan la keenaa.
Saas dariski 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 xataa daris.
Shan qofood islaanta kalena shan qofooday keenaysaa. Labada waalid meesha laga saara, daaqadan iga fiirsadaan leeyahay. Asiga waa wiilaan socon karna, gaari lagu riica inta soo wadan.
Saas
Waxaan leeyahay, adi ma qoyskaanaad tahay, wiilashaan maa saaxiib la tahay mase wiilashaana taqaana? Wiilasha uu yaqaan mid walba magaciisaasaa sheegaya. Baaritaanka may u baahan tahay?
saas
Waaba dhamaatay baaritaan. Intaas ayaa booliiska Soomaaliya garan waay. Fiir intaas.
qof nool ee socoto dhegayso, waxaa waaliya qof nool ee socoto.
Fiiri, waxaa jirta marka, fiiri, aan kugu sii raaciye. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama la yidhahdaa dad iyo dameerba masad kamaan.
Ku soco, ku soco.
Nin la qof dameerku xool maarata aan dadka Soomaali qaarkood aan macnayno masadka maa macnaha waxaa waaye wuxuusan ahayn ma ilmuusan lahayn ma ogolaado.
Masidka ma sidig ma naqdaan, ma ogola, sidig ma naqdaan,
Wiilkaanu dad uusan asiga ka dhalan dhihi ma waa ka dhashay. Mii maqlaysaa? Dad uusan ka dhalan waa ka dhashay dhihi maayo.
macquul ma ahan, macquul ma
Marka booliiskii Soomaaliyeed waxay u gudbiyeen, caawa waa ka faa'iidaysanaya, waxay u gudbiyeen hoggaanka maaragtay dimbaarisa si ay DNA test loogu daro. Waa aqoon la'aanta jirta, waa fafiir ilahan kuu dhashay ayaan daradaysta. Balfiir waa wax yar oo min waxa ugu sahlan oo kiis la baari karo.
shaqada
Marka maxaad ka malaynaya maalin walba kiis aan qofaa la dilo waa lama soo qaban, lama arkin markii lagu leeyahay saanoo kale waa aqoon la'aantaana jirta.
adaa ku haystee Axmedow, adaa ku haystee, adaa ku adaa
Ka soco marka, horu gal marka adaa waa ku dheeraadee.
dhegay adaa ku haystee, taadaan daba raacayaahe. Waxaa waaye qofku waxuusan aqaanin waa inuu tareerin u garaa. War waa in la baraa, in wax lagu baraa ceeb ma ah, ma faham?
Sax waa.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرض لهم على الملائكة. يعني أبونا آدم أيا ملائكة برايي وحبراي، ما فهم؟
Sax.
Marka uu Ilaahay ku yiri ma taqaanin waxaan uu yidhi ma naqa Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay baa yaqaana, Allah wax la maydha. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi bar u sheeg. Ma faham?
Sax.
Marka yacni qofka in wax la bani aadamka in wax la baraa, ikhra waa aayad qura, soo ma? Nabiyullaahi Maxamed ikhra lagu yidhi ikhra.
Sax waay.
Ma faham?
Marka qaladka waxaad leedahay waxaa waa qaladka procedureka dowladnimaha fahamkeeda nagu yar.
Marka dadka iyagu waa inay
Marka waxaan leenahay ma 60kii waa ka hooseeyna marka qaarkood markaa aragto qabdhaanka madaxda markaad fiiriso 60 meyd markii la jiray markaad muuqaalada soo daaw oo aan fiirino.
War 60kii ma ahane, Xasan Sheikh iyo dadka la jooga dhegey ma Axmedow, Xasan Sheikh iyo dadka la jooga waa qaaqlayaasha, ma faham? Waa dadkii injiladaba ordi jira, ma ahan dad dowladnimo.
Marka tiim aan diyaarsanayn, tiim aan waa xulasho xun yahay ma la dhihi kara madaxweynuhu waa xulasho xun yahay?
Waa asaguna waa wuxuu yidhi shalay wayla orodeen, xalana wayla, xalay wayla orodeen, shalana wayla aqoon, wayla hadal xume, maantana wayla aqoon liidanta u dhah. Xasan Sheikh mucaaradada uu yaqaana, hoggaan dowladeed ma yaqaan. Macquul ma nin xusul haaya all of the world, adduunka ilaa inta dowladu jirtay oo ninka la yidhaahdo dhowr boqolka iyo dhowrka dowladoodoo jirta, madaxweyne gacan qool ku sida ee shirka qayb gala haddii la keeno, anaa beenaala oo madaxweynaha haaya haddii la keeno, sideedaba waaba dembi waana dhaqan xumo. Marka waxay tusaysaa dadkan hogaamihaya. Marka waxa waaye anigu waxaan ku soo ururihayaa mas-uuliyadda waxaa iskale la taliyayaalka. Hadduu ka diidana waan ogaa Xasan wuu madaxda wuxuu rabyaa inuu madaxweyne noqdo, guddoomiye baarlamanka noqdo, ra'iisul wasaare asagu noqdo, wasiirka arrimaha dibadda noqdo, taliya ciidamada uu asagu noqdo, waxaasoo dhan uu doonaya, ma faham?
Marka waxaad leedahay halkaas xaajada ku xun tahay. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa kaaga mahad celinaya Yuusuf.
Thank you. Adaa.
Allah Ciise. Kaasi waa Yuusuf oo inta badan dadka TV ku xiran barnaamijyada. Bal markaana waxaan dhegeysanaa Kalamaan hadallada ay ka tiri madaxweynaha hadalkiisa maanta. Raadiyaha Kalamaan waa raadiya taageerayaasha dowladda ka mid a. Muxma waa wax fiican, laakiin waxaa taagan su-aasha taagan waxay tahay qaabka u macneeyey waa qaab runtii aniga ahaan aan jeclaysan, maadaama madaxweynuhu uu ku sheegay in dagaalkii cadowgu uu ku dhaawacay. Bal aan dhegeysano sida uu asigana ku macneeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo gacani u shakaalan tahay, wararkuna sheegayaan in garabka laga qalay, xantuna ay sheegayso furimaha in wax ka soo gaareen, ayuu Sacuudiga wuxuu uga qayb gelayaa saddex shir. Mid dunida islaamku u dhexeeyaa baa la yidhi, midna jaamacadda Carabta, xaaladda Falastiin baana looga hadlayaa. Shirka saddexaadna Sacuudiga iyo Afrika u dhexeeyaa baa la.
Allah Ciise, horta shirarkaasoo dhan waa ku fadaxownay, ceebaa naga raacday. Madaxweyne gacanta u shakaalan tahay, wallaahi ma qurxoona. Walaa horta caafimaad degdeg Allah siiyo, laakiin wax qurxoon maaha in madaxweynuhu uu qaabkaas u dhaqmo isagoo xanuunsan, gacanu ka jaban tahay, say doonta ha ahaatee, ama qaliin laga sameyn sida oo ninkaan sarkaalka ninkaan misha maxaan ku rahaa madaxweynaha xafiiska madaxweynaha ka soo hadlay oo yidhi madaxweyne arrimo qaliin ayaa loogu sameeyey. Marba haddii qaliin loo sameeyey madaxweynuhu inuu xataa dhakhaatiirta waxay siinayaan tala soo jeedin inuu 2 week gurigiis joogo oo uusan shaqayn. Marka madaxweynuhu wax ku jarrabaya ama kalsooni darrada uu ku qabo maxay tahay? Maxaase keenaya in madaxweynuhu uu intaas? Bal aan daawana asigana sida uu u yiri, sida uu u sheegay la taliyaha wariyaha gaarka madaxweynaha la socday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo ka soo amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u joogay xaalad caafimaad maalmihii la soo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu halkaasi tegay kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgalayaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallada lagu baacsanaya khawaarijta, sida magaalada Dhuusamareeb, Aandiyabaal, Maxaas iyo Xudur. Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey garabka. Madaxweynaha ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galayaa saddex shir oo kala duwan: shir ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo shirka dowladaha Islaamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo bandhigi doonaa mowqifka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka wadamada Afrika iyo Sacuudiga oo isagana ka qabsoomi doona isla magaalada Riyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan.
Waa mahadsan yahay. Taasi waxa waaye aniga saas un qaadana, inay saas tahay un qaadanaba, laakiin dulduleelka meeshaas uu leeyahay waxay tahay madaxweynuhu qaab ahaan shaqaale dowla ahaa, madaxweyne xilhay ama haynin, inaad shir caalami ah ka qayb gasho adigoo dhaawaca maaha, wax qaynuun ku khasbaana ma jirto.
Protocol madaxweynena ma aha in adoo dhaawaca aad tagtaa shirar caalami, weliba saddex shir, aqligaa diidaya. Marka ma garan karo waxa ku kalifi kara madaxweynaha, wax ku kalifi kara ma garan karo. Ra'iisul wasaaraa jira, gudoomiye baarlamaanaa jira, marka ma garan karo waxa heerkaas oo maarata ii sheegay asiga keligiis mas'uuliyadda gaarkaa saaray, ma garan karo. Xaq uu leeyahay inuu nasto, xaq uu leeyahay inuu ka joogo. Taas marka waxay ku tusinaysaa habacsanaan dowladda, sawirkaas laga qaadanayo madaxweyne Soomaaliyeed oo asiga oo maarata gacanta dhaawac ka habahabaale, xataa sawirkiisa iyo qofta uu la kulmayo xataa waxaa waaya sawir kale u fiirinaysaa. Marnuu madaxweynuhu maskaxaan ma caafimaad qabaa imaanaysa, qof dhaawacanaya shaqo u socota. Adigu laftaada fiiri, saaka haddaad aragto nin shaqo xafiiska kaala shaqeeya ee inta soo fariisa gacanta soo dhaawac ka, war adiga orod gurigaa taga masaa dhihi leh, maxaa ku kalifaya? Marka madaxweynuhu marka cid ku kalifaysa ma garan karo asigoo dhaawaca inuu gacanta qool ugu jira inuu dibadaha wareego. Taas waa halkaas waay dadka Soomaalida u taala taa intaan duqeynaa taas waay. Dhaawacaana dee mar walba madaxweynuhu asoo caafimaad qabo naga tagaa, asoo dhaawacna waa noo soo noqdaa. Waa laba mar ay hore u dhacday. Waa markii asagoo wejiga dhaawac ka muuqaalkan aad arkaysaan wejiga dhaawac ka uu tegey, bal fiirsha. Marna wejigaan asoo dhaawac kaa fiiri, ilma adeerayaalo waa fiiri. Markaan waa markii uu qoolka uu lahay oo uu meelaha wareegaya. Kanna waxaa waaye wejiga isha biixda asagoo dhaawac ka ayaan dhan uu saas aha. Marka labadan sawir Imaaraadka laba mar uu tegey. Imaaraadkuna waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay, Ilaahay xaalkeeda og. Imaaraadka xaalkiisa Ilaahay og, laakiin meel dadka ka taliyaahay wax kasta ka suura galaan. Marka madaxweynuhu niyow marka Imaaraadka waxaa annaga madaxweynehena markuu aado soo maarata buuka buukaa dib noogu soo noqdo, waa su'aal isweydiin leh. Ma garan karo, ma garan karo. Maogta waxaan aniga aan daha dabadiisa daan sheegin waa ku dambaabaynaa. Marka wax xaqiiqa ujeeda, laakiin waxaan ujeednaa madaxweynuhu caafimaad qabanta naga tegey oo aanan adin iyo meel madow iyo meel buusan ayna jirin, asagoo buubuusan uu noo soo noqdo ama asagoo meelaha wareega aan ku aragno. Labadaas hadda soomama noqon, Allaha nabad keena, isagoo xagga jiraan ugu dambeysay. Laakiin sawirada muuqaalada arkeeno maanta shirka la soo gabagabeeyaan maleyna waddamadan Afrika iyo Carabta saddex shir buu ka qayb galaya leeyahay. Saddex shir madaxweynuhu wax ku kalifaya ma garan kareen. Saddex shir inuu asiga dusha saartay, asagoo weliba gacanuhu qalliinkaab lagu sameeyey, waaba la caddeeyba, official ab loo caddeeyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii qalliin aa lagu sameeyey. That's right, taasaan qaadanayna. Laakiin ha lagu sameeyey waxaa si ku kalifaya madaxweynuhu inuu asiga shirarkaas aado. Dooda shacabka Soomaalida ayada u taallaa, ayada waa wax. Arrintaa kaloo shaki abuuraysan waaba sheego. Waxaan ku yidhi dhagax naas adag, waxay tiri saca naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Saca naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxaa waa aaditaanka Imaaraadka iyo mar walbood buusan tahay, iyana maxaa keen? Waa su'aal aydan. Bal markaan ka qaybgalaha kale ayadan aan u yeerina insha Allah, ka qaybgalaha kale u yeeri doona insha Allah. Markaan halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Sheekh Maxamed. Sheekh Axmed.
Allah Ciise, ku soo dhawo SWTV. Waa Sanuuna Cali oo maleyna UK miya mise Maraykan?
Absolutely, maya, USA, USA.
USA, Sanuuna USA. Sanuunay, Sanuunay, maxaa ku bax?
Abo macno. Waa fiicnahay, waana la socday, waa kula furay meesha, ma garata, waana ku ag taagnaa.
Haye, maasha Allah. Haye, maxay kula tahay? Bal waxaan rabnaa saddex qodoba meeshaa noo saaran, saddex qodoba meeshaa noo saaran. Qodob waa qodobka madaxweynaha dhoofkiisa, sacnaas adag iyo wadha maxaa kulmiyey madaxweynaha dhoofkiisa iyo arrintan mar walba maxaa kulmiyey?
Sax.
Waa midda koowaad. Imaaraadkoo aan lagu aqoonin dad maarata aan wax kasta laga filan karaa, oo Soomaaliya waxay ka soo mareen aan ognahay khatarta ay xataa Soomaaliya in qabiilo Soomaaliya isku direen, dhaqanka ay yaqaanaan aan la yaqaano, waxaa ka taagan Libiya ayagu lugta ku leeyihin, waxa Yeman ka taagan. Imaarad waa meel fidno ah aan ogsoonahay. Madaxweynihiina markuu tagana soo bubuusan noo yimaada.
Nacam.
Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynuhu mar walba waxaan arkaynaa asigoo hadda dhaawaca inuu shirar caalami ka qayb galayo. Marka adiga waxaan rabnaa marka intaasba sawir noocee ah ayaad u aragtaa, seesi kula muuqataa madaxweynaha soo noqoshadiisa iyo bixitaankiisaba shirar jaraa'idna ma qabto? Caawa saddexdaas qodob ayaa rabnaa. Ilaa madaxweynuhu gurigiisa caawa Sanuuni haddaad reerka tegayso, odaygii waa la dardaarmaysaa, ilmihii waa la dardaarmaysaa, carruurta waa la dardaarmaysaa, qof walba dardaaran gaaraa siinaysa.
Sax.
Markaa soo noqotaan waxaad la soo kulantay meeshaa jirtay, hadday ahaato maalin ama laba maalmoodba hadday ahaato, iska badaa taas. Caawa markaad Sanuuni Caliya aadayso aroos, odagay ilmaha waa isla dardaaranta, waxaa la caawa soo majabaxsana oo saaxiibtayda arooskeedan tegaya, hadda hala ogaado reerka, odagana gaar baad ula dardaarmaysa, carruurtana gaar ula dardaarmaysa, saacadaha yarood maqanta.
Sax.
Marka madaxweyne qaran Soomaaliyeed inta baxa aan war uu siinaa bulshada ayna jirin, aanan la hadlaynin, wax u baxayna aanan sheegaynin, wax u soo noqdana aanan sheegaynin, arrinkaasna maxaad ku macnayn leed adle waay marka adaan kugu daayay.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamahayaa. Dhibaatada iyo biyobaxada iyo webiga dhulkeennii Soomaaliya weliba Gado isu bedeshayna aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynahayaa.
Waana ka tiiraanyaysnaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay isu gurmato, isu gurmato, waayo ceel cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ummadda Soomaaliya ha la isu gurmado. Gobolkii Gado webigii wuxuu isu bedelay Indian Ocean buu isu bedelay. Intaasaan uga gudbahayaa halkaas. Meeshana kuma ay jirine fasaxaad ii fasaxday, waad ku mahadsan tahay. Waxaana jeclaan lahaa inaad soo geshid oo walaalow gobolkaas dhibaato weyn baa ka jirta. Gebigiisaba nacamti buundooyinkii xataa lama hayo inay nool yihiin iyo inay dhaceen. Gobolkaa ka soo hadal walaalow, ha aamusin. Meelaha halganka aad ka gelaysid wiigan gobolkaa ha ahaado iyo inta lamidka ah oo beledweynihii ay ku jiraan shabeellooyinka waxaan iyo Xamarba iyo Xamarba. Waxaan intaa uga gudbahayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Ilaahay waxaan ka baryahayaa iimaankan in Alla ku sugo. Against baan anigu ku ahayo, waxaan aad iyo aad uga xumahay kow muxuu ahaa doorashadii tartanku ku yimid oo horarka ahayd oo dhaqan xumada ahayd oo ummadda Soomaaliya qabyaaladda uu ku kala dilay. Taas waan ka carooday. Haddana waxaan is idhi hadduu yimid oo si mustaqbil Soomaaliyeed oo uu shaqaynayo inaan la jirno oo aan si bood garayno oo meelihii ka qalqalloocdo, qof bini'aadanu ma dhamme, Ilaahay baa dhane, aan toostoosino. Xasan Sheikh horarnimadii uu ku soo galay buu horta ku dhammaysanayaa sida ii muuqata. Haddaan tan dhaawaca u aado, aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed. Nin madaxweyne ah horta markuu tagahayana inuu baxayo in la ogaado, oo qoladii iga horraysaa sheegtay oo dhallinyaradeeda soo gashaye, markuu maqnaanayana inta uu maqnaanayo la ogaado. Hadduu wax ku darsadana madaxtooyadiisu hadashoo tidhaahdo war intaasuu ku darsaday madaxweynihii. Waayo madaxweynuhu Yuusuf wuxuu ku yidhi property isagu leeyahu waddanka u qabaa. Absolutely Yuusuf baan ku raacsanaa, wuuna mahadsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay guriga hooyadii inay tahay waddanku oo isagu iska leeyahay, waayo qaabku dadka u shaqaalaysiiyey oo faamiligiisu waddanka u boobayaaba horta taasaaban markhaatima doonta. Asaga marka waxaa la rabay waddanka ha booba hadduu rabo, hadduusan Ilaahay ka cabsanayn, annagu Ilaahay ka cabsan ma dhihi karne, inuu maqaamkii dibadda aan ku lahayn oo arrimihii dibadda naga hagaajiyo, aan hoos ka qurunna haddaan rabno, laakiin arrimihii dibadda inuu naga hagaajiyo oo madaxweyne u muuqdo oo hadduusan xataa shakhsiyadeeda u dhalan, intuu fiiriyo idaacadaha iyo ummadda Soomaaliyeed carrada ay ka hadlayso iyo turri spacekay dhooban yihiin iyo ra'yigooda iyo dadka waa la aruuriyaa, inuu dhaho war dadka ka xisho, oo haddii la qalahayo oo uu waddanka ka baxayo uu dhaho war ii soo duceeya. Waayo waa madaxii Soomaaliya, waa ul amrigii Soomaaliya. Isagu wuxuu isagu khaldo maalinta qiyaama isagaa loo haystaa, laakiin annaga madaxweynuu noo yahay. Inuu nacamti yidhaahdo waa baxayaa walaalayaalow, xanuun baana jira, inaan isqalo iyo inaana isqalinna waa 50-50, iisoo duceeya. Markuu dhakhtarka u tago annagiyoo ka warqabna oo ducaynayno, Ilaahay u baryayna inaan Ilaahay halkaa dhibaato ku gelin, haddana waa u ducaynaynaa, waayo annaga dhibna soo gaarta maba rabno, dhib waaba ka dheragno. Ma fahanta? Inuu markuu dhakhtarka tago briefna soo siiyo oo uu dhaha dadka madax weriyaha la socda u sheeg xaaladayda qalid bay isu beddeshay. Markii la qalo madaxweynihii qalidii waa ka soo baxay, suuxdintii iyo koomadii waa ka soo baxay, alxamdulilah wuu fiican yahay, situationkiisa in naloo sheego. War ma fahantay?
Sax.
Meeshaan nacamti ma aha ii sheeg brigaata roosama tuuga ma aha, waa madaxweyne waddan ka baxay, ummad intaasoo malyan oo 50 malyan ku dhadhow buu xukumaa.
Sax.
Inuu dhaho war brief siiya dadkii meesha xaaladaydu marayso. Cuntadii hadda wuu qaatay. Waayo arto qofku markuu koomada ka soo naaxo matag buu bilaabaa. In la dhaho madaxweyne oo dadka niyadda loo dhiso, caalamkuna halkaa kala socdo, shaashadda madaxtooyada lagala socdo. Annaga horta intaasaan rabna. Tookadii ugu horreysay oo la doortay orod buu isku taabtay, asagoo burbursan buu noo yimi. Hadda isagu markuu tagay nooma sheegin, waa kan gacan buu ka duuban yahay. Almiina gacan hadduu ka duuban yahay wixiisa qarsaday oo uu raalliye u noqday Imaaraad oo annagii Soomaalida ahay Imaaraad naga doortay, ma xuma. Inta afartiisa sano u dhammaanayso dignitiga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliya inuu ilaaliyaa la rabay. Waayo carruurtiisibaa ku nool, isagaa ku noolaan doona hadduu nool yahay. Inuu waddanka sana sharafta uga fiiqa ma ahayn. Waxaa la rabaa haddii la qalo inuu reerihiisiba Imaaraad ka degan gurigiisa la geeyo, halkaa uu ku nasto, dadka la shaqeeya madaxtooyada uu dhaa war hawsha halkaa ka wada, qarsoonidiisa ha ku jira hadduu rabo, inuu aamuso oo isagoo fayow ka soo baxay markuu biskoodo. War may fahamta hadda?
Sax.
Ma samayn, ma samayn, waayo wuxuu aaminsan yahay waddanka gurigiisa inuu yahay.
Ha, asaga ma ogayo qof kaloo bini'aadana dibad inuu hadlo oo shir ka qayb gala ma ogola. Haddii calooshu ka soo jeedo, wuxuu leeyahay dheebar ii xiro, caloosha iigu xiro maryo. Wallaahi shirka wuu ka qayb galaya, waana foolxumo embarrassing, waa shameful baan leeyahay taas. Waxaana dhibaatada noogu sii wacan ragga isaga la taliyaasha la ah, familkana uu ka dhigto ku heeraaraysan inay dhahaan waryaan no ma yeelayna tan wasiirka arrimaha dibadda in loo diro.
Sanuuniyey, maadaama madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu hadallo maalin dhaweyd hadal ra-iisul wasaaruhu yiri oo hadal Soomaalida iyo caalamka o dhan laga soo dhoweeyey oo ahaa arrintii uu kaga hadlayay arrintii Falastiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu warar waxaa jira xaqiiqadooda Ilaahay ogyahay, laakiin la leeyahay waa ku kala aragti duwanaayeen. Haddana meesha waxaa looga hadlaya waa arrin mawduucii laftiisiya. Marka madaxweynuhu jiradiisa asigoo qaba oo gacantiisa lalminaya inuu ra-iisul wasaarihii ku aamin waayo asiga aadaahi, muu eg tahay khilaaf dhexdooda ka jira inuu yahay suuragal tahay? Ma laga yaabaa?
Horta waa laga yaabaa ma ahe, waa Muslim iyo Bukhaari baan ku leeyahay, waayo Carab inta islaamnimada runtaa haysata waa wax yar. Inta lacagta yeelatay ee nacamti ta dhahday oo diinta islaamka iyo xuduudkeedii ka baxdayna waa kuwa badan. Imaaraadkaa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah. Ummad Soomaaliyeed iyo naxariis Soomaaliyeed hadday hayaanna Falastiin baan ka arki lahay. War may fahanta hadda?
Marka hanoo keen, hanoo soo dir ninkii isagaa saas annaga wax u qarxiyaa layidhi. Marka arrintaas u hadla noo soo dirne adoo gacantaada lalmina noo ima waa layidhi.
Absolute. Taas wax
Mindhaa miyaa leedahay suuragal ma tahay? Waa loo macnayn karaa.
Waa loo macnayn karaa, haa. Waxaa la rabay markaasna wasiirka arrimaha dibadda inuu u diro. Hadduu kan ximinayo oo dadku isagu raalliyada u ahaa dheheen ninkaas ma hadli karo, wasiirka arrimaha dibadda uu gabadhiisii ku salladay oo shaqadiisii u diiday baa jooga, asaga ma u diro?
Ama guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa loo diri kara laftiisa.
Ma fahmaysaa? Guddoomiyaha baarlamaanka uu diri karaa. Wuxuu war Xalima Sacdiyow tii Frimbi buu u diri karaa. Ma fahmaysaa? Sacuudigan annaga waa Carabtan waxay noo haysa ma laha. Jaamacadda waa ka tirsannahay, laakiin burburkeenna bay go'aan ku gaareen, burburkeenna inaan hoognay baarlaan ku gaareen. Laakiin Ilaahay ma oran weligaya, Ilaahay baa na watay. Soomaaliya waa diinkii yidhi markii la yidhi waa lagu cunayaa oo habar dugaag baa ku cunaysa, Ilaahay soo ma joogin meeshii la igu tashaday. Soomaaliya waa loo tashaday, laakiin mar walba Allaha casiiska gacanta nagu haya. Waana uga mahad celinaynaa Allaha casiiska ah nibcada uu nagu galladay. Annagoon warshada noo shaqaynayn baa xoolaha iyagii warshad noo noqdeen oo dadka iyagii shaqaysanayaan oo annagu aan maanta deeq bixinayna. Ma fahante? Xasan Sheikh laakiin wuxuu noola haray ma jirto maanta oo sharaf iyo karaamo ah. May garata? Waxaan kaaga tegahayaa shaqaan ku jiraa in adeerow eh gobolka Gada ka hadal. Xasan Sheekhna waxba nooma harin, noolama harin.
Waa insha Allah habeen damba barnaamijkaas uu noo diyaarsan yahay haddii Allah ka dhigo oo dhibaat mashaqada ka taagan iyo dadka Soomaaliya insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Waana mahadsan tahay sidaa laftaada qalbiga aad ugu hayso oo Soomaalinimada iyo wadaniyadda aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Ummadda Soomaaliyeed intaas Haya abow, salaamu calaykum.
Allah ciisag, maasha Allah sahal waa mahadsan Sanuun, aad aan kaaga mahad celinaa, guuleyso.
Intaas hal xabaan ku darsanayaa, hal xabaan ku darsanayaa, Axmedow.
Ha.
Halka xabaan ku darsanayaa waxa weeye waddanka
Ha, waddankee?
Waxaa weeye halka aan ku darsanaya waxa weeye, Elusharafow, Baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheikh wax alla wuxuu soo saxiixay wax laga hayo ma jiraan, wax laga hayo ma jiraan.
Shirar caalamiina waa shirarna waa laga qayb galaa, heshiisyana waa la galaa, waxa lanoo yimaadan lama arko. Waa la fasaxay xildhibaanada, shaqaba ma hayaan.
Etoobiyana waa joogtaa la yidhi markuu Imaaraadka joogay, haddana meesha ugu horraysaa sakadaha Soomaaliyana loo socdaa. Sakadihii hore oo Soomaaliyana Xasan Sheikh baa saxiixay oo Berbere iyo Boosaaso. Haddana odaga kan masiibada madoow oo Kismaayo joogta waa la saxiixay baa leeyahay, Xasan Sheikh baa saxiixay. Baarlamaanka waxaan leenahay Soomaaliya iyo dadka iskoolarkoo waxbartoo damiirka lehoo Soomaaliyeed, haddaynan sidii xawayaanka u noolayn, Xasan Sheikh 300 oo jeer buu duula in ku dhow, wax uu sheegayna male. Wakaa ceebtiisa qarsan waayo oo isagoo dhaawacay oo faashad ku xiran tahay dariiqyada wareegaya. Waxaan ka codsanaynaa haddii inna aakharadooda wax yar u hare, damiirkoodana wax yar ku haray, waxaan codsanaynaa ninkan markuu hadda dhaawaca Ilaahay ha ka soo kiciye yimaado madaxweynaha in la soo fariisiyo, in la soo fariisiyo, in la dhaho war waxa aad soo sixday 3000 oo jeer noo sheeg, waxaad waddanka meeshaad ku riday noo sheeg, Soomaaliya xaggee maraysaa, maxaa saxiixiyo u haysaa? Ninkaa in la soo fariisiyaan qabaa.
Oo dibad iyo dalba Soomaalidu inta ka kacda lasoo fariisiyo, waayo sida Falastiin baa wallaahi na sugaysa in nala cuno. Ta labaad, Xamse waxaan leeyahay, ninka Xamse waxaan leeyahay, Xamse nafsigii waxaa ku haya halka saniya barka aad aamusnayd oo ummadda Soomaaliya xuquuqdooda aad ka aamusnayd oo aad weliba gaartay ra'iisul wasaarenimadeeda Xasan Sheekh inta kansalo inuu kaa dhigo nin ka hoos shaqeeyo oo jikada uga shaqeeya, oo uu yidhi ra'iisul wasaare dambe awood lama jiro. Dad baana iska lahaa 4.5 ah xubinta tan, xubinta nasiib baa ku siiyey, dadkii ku lahaana oo Daaroodna uma aadan abaalgudin. Xasan Sheekh baa hadba meel ku geystay, wuxuu ku dhahaad yeesh maantay ku haysataa. Markaad ummaddii Falastiin oo dhibaataysay dhibaatadoodii ka hadashay waa ku haysataa, ummadda Soomaaliyeed waa kuu soo istaagaysaa. Xasan Sheekh meel saar baan leeyahay, wax alla wuxuu soo siixayna miiska soo saarnay. Haddaad nin raga tahay oo future Soomaaliya ka raba, Xamsaan intaa u dirayaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa maasanta. Caawa barnaamijkeeni soo taxnaa muddada saacadda ah waa halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaa, balse caawa su-aasha aan idin weydiinaa, su-aasha caawa barnaamijkeenu uu ku saabsan waxay ahayd mawduuciin ku saabsan qodobkan ka hadlayna madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu doodu ay dusha ka saareed. Madaxweynaha safarkii hore uu tegey Imaaraadka asagoo busbuusan oo noo yimid, haddana asigoo gacan lalmina oo noo yimid. Labada marba adig ku taallaa saad u qaadanayso. Labada marba ma laga yaabaa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahi arrintan Imaaraadka wax hadduu qarsaday haddii kaleba waa su-aal meesha taagan dadka Soomaalida u taallaa oo fahamkeeda saa doontu macnayso. Qodobka labaad, madaxweynuhu shir caalami ayuu ka qayb gelay, saddex shir oo caalamiya, sidii uu noo sheegay nin uu hadlayay madaxweynaha oo ka hadlayay waddanka Sacuudi Carabiya. Nin saddexdaas shir madaxweynuhu asagoo gacan lalminaya qaabka protocol dowladnimo ma yahay. Midda saddexaad u dambaysa waxay tahay madaxweynuhu safar ayuu aadaa kana yimaadaa, marar walbuu baxayana maaragtay ii sheeg ma qabto press conference ama shir jaraa'id ma qabto uu kaga hadlayo dalka sitaa gabar maxaan ku yidhahdaa si khudbad sira oo ku baxa, khudbad sirna oo ku yimaada. Madaxweynuhu cid la xisaabtantay, cid uu kala hadla ma jirto, ma jirto. Aday ku taala su-aalahaas, saddexdaas su-aalba shacabka Soomaaliya u dayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waxaan leenahay habeenku haddii wacnaado meel walba dunida ka joogtaan, waa SWTV Soomaali Wadan TV oo kuleh meel walbaa joogta nabada barwaaqo ku joog. Haddii aad tala iyo tusaale haysana nagala soo xiriir SWTV Soomaali Wadan TV gmail.com ama taleefonka ama WhatsAppka fariin noogu reeb haddii aad jeceshahay barnaamij aad leedahay ama mawduuc aad leedahay dalka dadka ayuu anfacaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan aan ugu tacsiyo dadka Soomaalida ee masiibadu kula dhacday gobollada Soomaaliya ee fatahaaddu ay saamaysay. Waxaan leenahay dadka Soomaalida fariin aan ugu dirayna inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Dhalant.